Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay in aanu ku wareysano Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ah madaxa shirkadda caafimaadka Unique Healing Approach Ltd, islamarkaana ka howlgala xarunta Islii ee magaalada Nairobi ee loo yaqaan UHA Herbal Clinic. Marka hore kusoo dhawaab, doctor.
Waan dhawahay, waad mahadsan tahay.
Doctor Cabdirasaaq, bal warbixin gaaban inaga sii magaca xarunta, macnihiisa iyo cudurrada aada daweysaan.
Waa su-aal wanaagsan. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Magaca shirkadda ama kambanigan caafimaadka ee aanu leenahay la yidhahdo Unique Healing Approach Limited, macnaha wuu xambaarsan yahay waxa weeyaan waa macno meel fog ka soo jeeda. Wuxuu xambaarsan yahay in xaruntan iyo meel kasta oo maaragtay aanu xarun ka furno, waayo xarun kale oo tobanka baanu leenahay, wakiilo kale noo jooga magaalooyin kale, in sida loogu daweeyo qofka bini aadmiga ah ee cudurrada loola dagaalamo ay aada uga duwan tahay siyaabaha dhammaan dunida dhakhaatiirta iyo isbitaalada iyo kiliinyada ka jira siday u daweeyaan si ka duwan oo unique ah, yacni aanan cidinala wadaagin inaan u daweyno ayuu macnihiisu waa saas. Waxaana lagu daweeyaa dhammaan cudurrada ragga, kuwa dumarka, kuwa caruurta. Markaan leeyahay dhammaan, waxaan ka hadlayaa dhammaan cudur kasta oo qof bini aadmiga ku dhici kara, oo ragga ku dhaca, oo dumarka ku dhaca, oo caruurta ku dhaca. Intaas baa lagu daweeya, alxamdulilah rab alcaalamiin.
Waa mahadsantaha, Doctor Cabdirasaaq. Bal sharaxaad kooban inaga sii khibradda aqoonta aada u leedahay cudurrada iyo daaweyntooda.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Anigu horta runtii dawooyinkan dabiiciga ah waxaan kaga qalin jabiyey institute la yidhahdo Institute of Natural Healing. Wuxuu ku yaalaa gobolka Somerset ee wadanka Ingiriiska. 30 sannadood muddo gaadhaysa ayaa waxaan isugu jirtaa aqoontayda iyo khibradaydu inaan anigu muddo dheer buki jiray oo aan meelo badan cuduradaydaa ama cudurkaa markaa la fahmi waayey wuxuu ahaa aan la maray. Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Jarmalku ka mid tahay, Ingiriisku ka mid yahay. Markaa intaas oo dhan waxaan isdaba sidi jiray notebook iyo, ma garanaysaa, xusuus qor. Xusuus qorkaasi wuxuu ahaa indhaindhayntaydii iyo gorfayntii iyo lafaguridii calaamadaha iyo symptomskan markaa anigu lahaa. Markaa sanado badan oo khibrad noocaasoo personal experience ah waan leeyahay. Dhowr iyo toban sano oo kasoo dambeysay oo aan anigu baaritaan sameynayay markaan cudurkaygii la garan waayey, haddana markii la daweyn kari waayey, aakhirkii markii Ilaahay garansiiyey cudurku wuxuu yahay, san anigu u baarayay ee aan iska daweeyey anoo Ilaahay la kaashanaya, ayaa waxa dhacay haddana muddo dheeroo dambe inaan baaritaan waday oo aan matalan halkan Kenyadan oo kale 10 jeer imi, oo aan Etoobiya intaa in leeg tegey, oo aan Uganda tegey, oo aan wadamo badan oo Yuruba maray, oon intaa isbarbardhigid cudurkaygu calaamaduhu lahaa iyo kan dadka kale qabaan aan intaa isbarbardhigayay, oo calaamadaha cudurradu meelaha iskaga midka yihiin isu qiyaasayey, oo meelaha ku kala duwan yihiin isu qiyaasayey. Markaa muddo laysku soo ururiyo intii aan bukay oo aan anigu intaa lafteeda dee study ku jiray ama magaranaysa intaa wax baarayay iyo intii markaan bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baaritaan saafiya oo madax bannaan oo aan cidina i khaldaynin, cidina i hogaaminayne, wixii xaqiiqadu tahay ee aan arko aan ururinayay, oo aan cid tashuush igu soo furaysa ama waxayga magaranaysaa dee ku leh influence ama magaranaysaa saameyn inaanay jirin. 30 sannadood muddo isku ah oo isugu jirta waqtigaan bukay, waqtigaan cudurrada baarayay iyo waqtigii aan dawooyinkan ku daweynayay bini aadmiga. Ilaah baa dawo leh. 30 sannadood bay isku gaaraysa. Markaa khibrad aada uga duwan iyo aqoon aada uga duwan dhakhaatiirta kale ayaan u leeyahay, waana ta keentay si dhakhaatiirta kale iyo isbitaalada kale ka duwan inaanu cudurrada u waajahno oo u abbaarno una daweyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna wuu nagu garab qabtaa.
Waa maxay farqiga u kala dhexeeya daawooyinka kiimikada iyo daawo dhireedku?
Farqiga u dhexeeya dawooyinka dabiiciga ah iyo dawooyinka ama dawo dhireeda iyo dawooyinkan kiimikada ama conventional medicineka waxa la yidhaahdo, runtii dee dad badan oo dawooyinkan dabiiciga gacanta iskala galay oo aan aqoon scientific ahoo la taaban karayo oo ay soo barteen oo cilmiya u lahayn, laakiin boosi iyo trial fara badan ku jira, badanaa waxa weeyaan faraqa ay leedahay aada looma kala gartaan. Dadku looma yaqaano faraq weyn inay ku kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay moodaan inay dawooyinka dabiicigu khatar badan yihiin. Waxaanse kuu sheegayaa dhowr arrimood oo muhiima bay ku kala duwan yihiin. Ta ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan mid ka mid a waxa weeyaan dawooyinka dabiiciga ahi waxay matalan kuwa Kuwa kiimikada conventional medicine la yidhahdaa waxay target gareeyaan oy qofka ka daweeyaan ciddii soo baratay, oo markaa dhakhaatiirteennan dee caadiga ah ciddii soo baratayna waxay qofka had iyo jeer ka baadhaan ama ka daweynayaan wax weeyaan waa calaamadaha, symptomska waxaan la yidhahdo. Markaa symptomskay isku dayaan inay xaliyaan. Dawooyinka dabiiciga ah ciddii si fiican usoo barata waxay uga duwan tahay underlying causeka waxaan la yidhahdo ama root causeka ama sababta rasmiga ah ee ku qarsoon jidhka ee calaamadahan jidhka ka soo baxaya ka dambaysa ee dhalinaysa, sababtaas ayay isku dayaan inay baabiyaan. Markaa taa macnaheedu waa maxay? Kan kiimikadu dee calaamadihii bay la dagaalamaysaa, way soo noqnoqonaysaa. Markaa ilaan wixii keenaya baa weli jira. Marka calaamadda maanta haddii xitaa laguma guulaysto in la baabiyo, way soo noqonaysaa. Tan laakiin cid taqaana hadday dawooyinka dee dabiicigu aad bay u fara badan yihiin, kumanaan iyo kumanaan wey, cid taqaanaa oo waxay la dagaalamaysa garanaysaa, hadday daweyso oo ku tala gasho inay rootka ama xididka iyo ma garanaysaa salka uu cudurku leeyahay inay baabiso, hadday ku tala gasho, Ilaahayna la kaashato, dawadeediyo saxana isticmaasho, wax weeyaan markaa wuu baaba'ayaa cudurka oo dhani. Dabeedna calaamadahanina waa tegayaan, mana soo noqonayaan haddii markaa sidaa lagu wado, haddii Ilaahay.
Waa tahay, Dr. Cabdisaaq, aad ay umahadsan tahay. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda guud ee caafimaadka aadamiga?
Iyo xaaladda guud ee caafimaadka aadamigu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa su-aal aada u wanaagsan. Xaqiiqada marka laga hadlo, meeshuu maraya ma qurux badnaa, mana qurux badnayn sidii dunidan loo taagayba. Waxaad ogtahay dunidu cilmigan sayniska ama medical scienceska ee caafimaadka bini aadmiga ee cilmiyeysani waqtiguu yimi waa boqolaal sano ka hor. Hase yeeshee dadku kumanaan sano waxay isku daweyn jireen dawooyinka dabiiciga iyo waxa la yidhaha traditional, ma garanaysaa, techniques kale ama xirfado kale oo, ma garanaysaa, dhaqan ayay isku daweyn jireen. Waxay isku daweyn jireen diimaha iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin ayay isku daweyn jireen. Marka cilmigan sayniska la eego, nasiib daro waddo aada u khaldan buu maray. Wadadaa khaldane uu marayna waxay keentay oo marka le wadada khaldan uu maray waa maxay? Wax weeyaan cuduradii sababihii dhalinayay oo ah muftaaxa. Marka la doonayo in Ilaahay lala kaashado cudur la baabi'iyo, waa in sababta cudurka keenaysa la fahmaa. Sababihii ayaa medical science-ku wadadii loo marayay waddo aan ahayn oo 360 digrii ka duwan, yani ka khaldan ayuu maray, nasiib daro. Taasi markaa waxay keentay cudurrada bini aadmiga ku dhaca, madow iyo cadaan, Asian, Chinese, ummaddu ummadday doonto ha ahaato, hadday doonto wadamadoodu ha horumarsanaadaan, casriga iyo qalabka ugu dambeeya dhakhaatiirtu ha isticmaalaan, tiknolojiyadii ugu dambeysay ha lagu baadho, cudurrada haddana lama daweeyo. Waxaan loo daweynayna waxa weeye, marka lama daweeyo waa maxay? Qof kastoo dunida jooga maanta, intan yani baaritaanka muddada dheer dheeraan ururinayay, yani bugaag baan hayaa haddaan intusaad yaabayso, insha Allah barnaamijyada dambe aan kusoo dari doono. Notebookyadaydii waxa weeyaan qaar baa 20 jira oo 20 sano iyo dheeraada. Markaan baarayay waxaan arkay matalan gastritis oo kale, cudurkan gaasta la yidhaahdo ee ku dhaca caloosha, hadday noqoto ulceriska ama boog calooleedada, hadday noqoto kuwan dee cuduradan la aaminsan yihiin cudurro kala duwan yihiin ku dhaca beerka sida hepatitis B oo kale, cudurradaa magacna waa loo bixiyey, dawona waa loo qoray, oo yani dawooyinkaa gaarkaa in cudurkaa loo qaataaba ayaa dunidii yani looga dhigay sharci oo kale, rule u yaala, general rule. Marka cudurradaa iyaga ah iyo kuwo kaloo fara badan oo 300 ka badan, qof kastaaba markaad baadho, haddaad qalin buug qaatad, isbitaalada dadku ku xoonsan yihiin ka buuxaan haddaad tagto, waxaad arkaysaa qof waliba inuu muddo dheer dheer xanuunkan ka cabanayay, inuu intaasoo dhakhtar tegey, inuu intaasoo dhakhtar la kulmay, inuu isbitaallo badan dawooyin siiyaan, in tobanaan iyo boqolaal dawo kala duwan cunay, inuu intaas oo meelood u kala dhoofay, ama magaalooyin isku wadan ha ahaadaan ama wadamo kala duwan ha ahaadaan, laakiin qofkaasi inuu la wareegaalaystay cudurka iyo calaamadaha oo uu sidii fallaadh ku taalla isiri iska reeb, laakiin meeshuu tagaba hungo iyo khasaare uu kala kulmayo, wax caawinaya Ilaahay mooyaane aanu jirin, ayaad dareemaysaa, ayaad ururinaysaa, ayaad si xaqiiqa usoo ogaanaysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Caafimaadka guudeed bini aadmiga dunida maanta jirta wax tar weyn oo la taaban karo dadkan looma qabto. Ka babaasiirta le haddii shan jeer laga jaro, ciladaheedu way kusoo noqnoqdaan. Haddaana xitaa gunaadkan ama burooyinkan aanay soo noqonna, calaamaduhu u aanan jiray babaasiirtu wuu isku arkaa weli.
Ka gaasta qaba waa sidaa, ka beerku xanuunaya waa sidaa, ka muruqyadu xanuunaya waa sidaa. Ma garanaysaa, gabadha caadadeeda iyo ugxamaheeda iyo hormoonadeedu wareersan yihiin waa sidaa. Yacni waxa weeyaan nasiib darro weyn baa ku habsatay, dushana ka saaran bini aadmiga dunida ku nool maanta. Caafimaadkoodu siduu yahay waxna lagama qabto muuqda oo la taaban karo xaqiiqada marka laga hadlo.
Sidee ayaad ka aaminsan tahay ka Dhaktar Cabdirasaaq ahaan inay ku yimaadaan cudurrada, sideese ku bixi karaan?
Horta waa su-aal wanaagsan. Cudurradan bini aadmiga wanigan lahaa medical science waanu khaldami karaa, dadku yaan la yaabin. Qof jaamacadihii iyo cilmigii dhammaay la baranayay le waa khalad ama meel uu aada uga khaldan yahay baa jira. Dadku hadday dunida ka soo baxdo inay la yaabaan maaha, yani naivety-ga iyo sidaynu u xog la-nahay ayaa sidaa inaga dhigaysa. Laakiin xaqiiqada waxa weye dunidan khaladaad baa ka dhici kara haddii gunteeda iyo runteeda dibadda loo soo saaro. Aynu xayawaan caadiyaba isku tiranayno, aan is odhanayno niyow waxaan oo dhan hadday naga khaldanaayeen dee inaynu bini aadmi sheeganaba maaha. Yani waxa weeyaan khaladaad aad iyo aad u fara badan baynu samayn. Marka waxaan kuu sheegayaa cuduradani waa adiga arkayoo qaar waxa la yidhaha galmada lagu kala qaadaa, qaar waxa la yidhaha waxa lagu kala qaadaa bakteeriya heblaa keenta, qaar virus baa keenta, qaar waxa lagu kala qaadaa neefsiga, qaar biyaha wasakhaysan baa laga qaadaa. Waxyaabahaas oo dhan khaladaad aad u fara badan baa ku jira. Hase yeeshee imika waxaan halkan kaga jawaabaya waxa weeye xanuunka ama jeermiska iyo cudur dhaliyayaashu, pathogenska waxaan la yidhahdo ama cudur dhaliyuhu, jirkeena markuu soo galo xaguu qabtaa? Jirkeena markuu soo galo ama gudaha kaga dhasho oo wuu jiraa jeermis gudaha ka dhashaa, ama dibadda ha ka soo galo, neefsi ha ku yimaado, waxa weeyaan jeermiska iyo sunaha jirkeenna soo galaa waxay ku khasban yihiin inay ku dhashaan ama ku darsamaan dhiigga. Waa kow. Dhiigga markay ku darsamaan waxaynu u baahanay inaynu fahanno dhiigga wax alla wixii lagu daraa intaan cudurba iman. Dhiigga Ilaahay wuxuu u sameeyey isagoo wadnuhu uu sida bamka ama magaranaysa dee mashiinka bamka ah oo kale, matoorka bamka oo kale, isagoo wadnuhu tuuraya, xididaduna kuwa sida yihiin. Dhiigga ujeedadii laga lahaaba waxa weeye inuu unugyada, oo macnaheedu yahay waa qurubyada ugu yaryar ee qofka biniaadmiga ka samaysan yahay, haddii si kale loo yidhahdo waa budada uu qofku ka abuuran yahay, ee markay isu tagto qofkan weyn ee guud ee hebel la yidhaahdo ama heblo la yidhaahdo waxaan samaynaya. Unugyadaa yaryar ayaa nool nool. Horta marka hore waa inaynu faahno jirkeenu siduu u shaqaynayo. Unugyadaasi ha nool noolaadaan, waxay u nool yihiin sidii qofkan ay sameeyeen laftiisoo kale. Markaad meelaha qaar ka eegto, si walba maaha, laakiin meelaha qaar bay kala mid yihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay wax quutaan bay u baahan yihiin, inay wax cabbaan bay u baahan yihiin, inay neefsadaan bay u baahan yihiin, way isdhalaan. Hadda eeg, qof gaara baad moodaa, hase yeeshee qofkaa ay sameeyaan markay isu tagaan oo tiradooda intee lagu qiyaasaa unugyada? Waxa lagu qiyaasaa maaha millions, billions xitaa maaha, 75 trillions baa lagu qiyaasaa qofka biniaadmiga laxaadkiisa qaba. 75-kaa trillion ee unug markay isu tagaan bay sameeyeen qofkan hebel la yidhaahdo. Waa markuu laxaadkiisa qabo. 75-kaa trillionba way noolnool yihiin. Oo budada matalan miiskan ina hor yaala, haddii warshadii ama mashiinkii dee sidan u sameeyey ama mashiinka wax ridqa haddii dib loogu celiyo ee shiida, buduu isu bedelayaa, soo maha? Budadaa macnaheedu wax wey qurubyada yarar ka samaysan tahay marka laysku soo daro miiska wixii sameynayay wey, soo maha? Okay, budadeennu sidaasoo kale ayay isu tagtaa, 75 trilyan uga kooban tahay qofka hebel la yidhaha bay samaysaa. Budadeennu tamiiska waxay kaga duwantahay way noolnooshahay, sidayn hore usoo sheegnay. Waxbay cuntaa, waxbay cabtaa, way neefsataa, way isdhashaa. Waa unugyada waxaan la yidhaha. Unug waa maxay? Waa waxyaabaha aynu ka abuurannahay ee ka unkannahay wey. Kow, unugyadaasi maxay kaga duwan yihiin qofkan weyne ay samaynayaan? Way naf yar yihiin, maadaama aanay ishuba qaban karin oo microscopic yihiin. Wax microscope in lagu arka mooye aanay ishu qabanaynin. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u awood daran yihiin. Marka Ilaahay baa markii horeba wuxuu sameeyey warshad naftooda oo second wax ka badanba aan noolaan karin nafaqa la'aan ayuu wuxuu sameeyey warshad nafaqada ku buufisa secondkiiba. Warshadaasi waa maxay? Waa wadnaha, xididada waaweyn ee arterieska la yidhaahdo, kuwa dhexe ee veinska la yidhaahdo iyo kuwa yaryar ee capillariska la yidhaahdo. Xididadaa iyo warshadaa shaqadeeduba waxa weeye intay dhiigga oo nafaqadii iyo nuxurkii sida intay bamgarayso, xididaduna qaadaan oo isu sii gudgudbiyaan, inay unugyadaada 75-ka trilyan ku waraabiyaan oo nafaqada iyo nuxurkay ku noolaanayaan, ila way naf yar yihiin, waa inay ku waraabiyaan. Taasaa markaa waxay keentay sidaa ha u samaysnaado. Waa system mucjiso ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay loogu mahadna qaado. Yani dee siduu u sameeyey Ilaahay dunida wax abuuran hadday isu tagaan aanay xitaa wax raadkaasoo kale leh aanay samayn karayn. Wax hadduu doono 100 sannadood sidaa u shaqaynaya oo 75 trilyan waraabinaya. Weaknesska markaa ay yaro leedahay waa maxay?
Systemkaa noocaasee dhiigga ah ee wadnuhu tuuraya, xididadu qaadayaan, wixii jeermis iyo sun ku soo darsamaa waxay ku khasban yihiin 75-ka trilyan ee unug ee uu qofkuba ka abuuran yahay inuu xanuunku gaadho oo ay jeermisyadaasi gaadhaan. Marka macnaheedu waa maxay? Sida saxa ah ee jidhkan ay ahayd in loo fahmaa waxay horta laba arrimood. Kow, in jidhkeenna markii dhiiggu ku wareegayo, uu unugyada intaa leeg waraabinayo, wixii cudur ku soo darsama dhiiggaasi inaanu meelnaba ku hari karin, oo sidaa darteed ay khaldan tahay in jidhka xubin xubin loo daweeyo, oo matalan la yidhaha keliyaha ku xanuunayo, intaada kale caafimaad qabta, beerkaa ku xanuunayo, intaada kale dawo ma siinayno. Yacni in jidhka sidaa loo waajaho xubin xubinta ayaa khaldanayd. In dhakhaatiir takhasus kala duwan leh lasoo abuuro oo qaarna wadnaa daweynaya, qaarna keliyaha, qaarna sambabada ayaa khaldanayd. Waayo, jidhkeena dhiigga wixii ku darsamaa ee cudur ahi ama cudur dhaliyo ahi wuxuu ku khasban yahay dhammaan unugyada jidhka iyo budada jidhka inuu gaadho, dabeedna jidhka xanuunkuu ku wada jiraa. Sidaa darteed marka sidaa markaa loo fahmo ayay ahayd jidhka oo dhan in laga wada shaqeeyo oo dawooyin iyo brograam jidhkoo dhan u samaysan lagula dagaalamo, iyadoo Ilaahay lala kaashanayo. Markaasaana guusheeda la gaari lahaa.
Marka ma haysaan daawooyin awood leh oo u samaysan jirka oo idil?
Absolutely. Waa su-aal wanaagsan. Dawooyin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dadku waa inay fahmaan, yacni in layna khaldi karo waa sax, laakiin marka xaqiiqada iyo runtu soo baxaan, qofka caqligiisa la kaashan kari waaya ee xaqiiqada cayiman ee cad ee qeexan fahmi kari waaya, horta qofkaas isagaa meel xun is dhigay. Dawooyinka aanu soo saarnay, maadaama aanu xanuunka wixii keenayay fahmano, Ilaahayna fahansiiyey subxaana wa tacaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama jirkeennu siduu u shaqeeyo si ka duwan dhakhaatiirta kale iyo isbitaallada kale aan u fahnay, maadaama sida cudurka jirkaa soo galay ee faraha badan ee jirkoo dhan ku jira ee muddo dheer jirkeennu uu adkaysigiisu difaac ma lihin, brograamyo aan TV kala siiyey baan kaga hadlay, oo difaacan la sheegay ee la yidhaahdo unugyada cadcad iyo antibodieska, waa brotiino la yidhahdo antibodies, ayaa u samaysan inay si joogto ah jirka gaadh uga qabtaan ama waardiye uga qabtaan. Dabeedna jeermiska, sida matalan waxaa la yidhahda antigeniska oo dee isugu jira bacteriyadii iyo viruskii iyo parasiteka qaarkii iyo funguskii, waxyaabaha cudur dhaliyayaasha ah, inaynu leenahay unugyo cadcad oo matalan phagocyteska iyo lymphocyteska iyo unugyada noocaasa iyo brotiino iyagana la yidhaahdo antibodies oo u samaysan inay dhammaan habeen iyo maalin waardiye inaga hayaan, oo ay jeermiskaa weerarka inagu haya ee cudurka raba inuu dhaliyo inay iyaguna weerar kale la hortaagan yihiin oo ay cunayaan ama burburinayaan ama meesha ka saarayaan. Fikirkaasi totally fikir khaldan wey. Marka difaaca noocaasa haddaynu leenahay, hadalkaa u fiirso, difaaca noocaasa oo ay wax yaryaroo aynaan arkayni gaadh iyo waardiye inaga hayaan haddaynu leenahay, cudurba inaguma dhaceen. Systemka noocaasa malihin. Waxaanu leenahay oo cudurka inoo qariya oo cudurku muddo dheer isagoo jirka soo gelaya inoo qariya waxa weeye, waxaanu leenahay adkaysi si cajiiba oo mucjiso ah oo yaab badan oo adag oo aan wax bini'aadmiga waxaasoo kale samayn karaa jirin ayuu Ilaahay jirka bini'aadmiga u sameeyey. Aayaddii subxaana wa tacaala uu yidhi "Innaa khalaqnaakum fii axsani taqwiimin", aayaddii oo sideediia ayaa sayniska dhabta ah markaad si daacada u baadho kuu soo baxaysa. Adan markaa hadda Qur-aankiiba tixgelinba ayaa kuu soo baxaysa. Jirkeenu si cajiiba u samaysan yahay, adkaysi buu markaa leeyahay. Jeermisku markaa markuu soo galo iyo sunuhu ee ay dhiigga ku darsamaan ee dhiiggu jidhkoo dhan gaadhsiiyo, muddo dheer waxa kaa qarinaya oo aad qof caafimaad qaba oo ordaya oo wax dhalaya oo galmoonaya oo wax cunaya oo magaranaysaa seexanaya, waxaasoo dhan waxaad muddo ahaataba waxa weeyaan jeermiska iyo suntaasi waxay dhiigga ku socdaan, dhiigguna jidhkoo dhan gaadhsiiyaba oo uu adkaysigaagu iyo sidaad isugu duuban tahay kaa qarisaba, aakhirka dambe waxa dhacaysa inuu adkaysigaasi daciifo oo nuglaado. Markaa waxa dhacaysa in markaa calaamado fara badan oo soo kala horeeya marba qaar soo baxayaan inuu qofku isku arko. Dabeedna heer xun markay gaadho qofku multiple systems waxa la dhahdo ama habdhismeedyo fara badan uu mar qura ka wada cawdo. Marka waxaan kuu sheegaya dawooyinka aanu samaynay ee Ilaahay nagu garab qabtay wax weeyaan dawooyin u samaysan cudur dhaliyayaasha dhabta ah, dawooyin u samaysan jidhkeenu siduu u shaqeeyo oo waafaqsan, waa dawooyin u samaysan 10-ka warshadood ee ugu waaweyn. 10-ka warshadood waa maxay? Waa warshad, warshad baan idhahdaa, waayo sida warshadda ayay u shaqeeyaan, waxbay soo saaraan, waxbay isu gudbiyaano, yani waa mucjiso. Waxaa ka mid ah habkan dheefshiidka oo kale, waa afka aynu wax ku cunno ilaa afka dabada ee aynu bini aadamku ka saxaroodo.
Inta caloosha iyo qanjir iyo midhicir iyo xidid ku jirta, habkaa dheefshiidka la yidhaahdo, wixii cudur ku dhaca oo gaaska ka mid yahay, oo waxaan la yidhahdo ulcerative colitis ka mid yahay, oo Crohn's disease ka mid, cudurrada ku dhaca oo dhan oo babaasiirti ka mid tahay, ta dibadda iyo ta gudaha aba, dawooyin u samaysan kow, oo haddana hababkii kalena u samaysanoo wixii wadnaha ah, xididada ah, dhiigga laftiisa nadiifintiisa iyo wanaajintiisa ah u samaysan, oo wixii buro iyo ma garanaysaa xinjir ku awdma dhiigga u samaysan inay furaan, oo u samaysan habkii neefsiga oo sambabadii iyo filteradoodii iyo dhuumahoodii. Filter marka le waa shaandhooyinka ay wax ku kala nadiifiyo sambabadu, ay kaarboonka ku nadiifinayso ee oxygen u bedelayso. Warshadii neerfayaasha waa maskaxdii, xididadii, waa waxyaabaha keena haddii maaragtay cudurkan uu jirka kusii jiro qofka inay hurdadiisu xumaato, in cadhadiisu badato, inuu qofkii uu ahaan jiray qof aada uga duwan oo ka dabeecad xun inuu ahaado. Marka koob iyo waxaa ka mid a systemkii ama habdhismeedkii hormoonada rag iyo dumarba. Waxaa ka mid a matalan habkii uu gacanta usoo samaysmaysay, habkii uu gacantaasi uga caafimaad qaba noqonaysay, habkii ilmuhu u samaysmayey, habkii ma garanaysaa caadadu usoo diyaargaroobaysay, Ilahay usoo process garanaya caadada ee ay waqtigeedii ku imanaysay, ee iyadoo buuxda imanaysay, ee waqtigeedii intii maalmood loogu talagalay soconaysay, ee intii waqtigii loogu talagalay dhammaanaysay, ee bilaa xanuun iyo bilaa cilad ay kuna imanaysay kuna jiraysay qofka. Marka haddaan su-aashii soo koobaan dib ugu noqdo, dawada aanu samaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee Ilaahay nagu guuleeyey, waa dawo 10 dawo ka samaysan. Formula 10 baaba la idhahdaa. TV hore waanu ka sheegnay. Formula 10 baa la idhahdaa. Formula 10, 10-ka habdhismeeda ugu waaweyn markay wax alla waxa cudur ku dhacaba. Marka maxaa ka mid ah? Beerkii baa ka mid ah, sida jaundice-yada, sida ma garanaysaa waxaan la yidhahdo hepatitisyada kala duwan, hepatitis B gu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cuduradan iyagu generalka ah ama ma garanaysaa dee aan hab gaaraba loo eegin wax kale loo haysto, sonkortoo kale 100% ama 100% bay sonkorta dawadani u samaysan tahay. Waxay u samaysan tahay cuduradan la yidhaahdo blood pressureka ama high blood pressureka iyo low blood pressureka labadaba. Waxay u samaysan tahay dhammaan cudurrada ku dhaca neerfayaasha. Waxay u samaysan tahay dhammaan cudurrada ku dhaca xididada. Waxay u samaysan tahay cudurrada ku dhaca waxaan la yidhaahdo lafaha, sida matalan osteoporosiska waxaan la yidhahdo ee lafuhu khafiif noqdaan. Waxay u samaysan tahay waxaan la yidhahdo bone hyperplasia ama lafahoo faaxaya oo dee cudur ahaan aawadeed u fidaya oo qualitygooda xumaanayo. Waxay u samaysan tahay maqaarka, dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka, sida waxaan la yidhahdo eczemada, sida acneda, sida psoriasiska, sida vitiligada ama baraska. Cudurradaas ayay u samaysan tahay. Markaad hadalka soo ururiso, jidhkeenna xubin walba iyo unug walba iyo habdhismeed walba dawadan 10-ka dawehi way u samaysan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka talaa la socota lafdhabar u ah, taladaa iyo dawadaa qofka isku qaata, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku liibaana.
Dr Cabdirasaaq, waa maxay sababta idinka Ilaahay ka sokow aad ka aaminsantihiin daawooyinkan in ay waxtar wax u tari karaan aadamaha?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaad weydiisay sababta aan u aaminsanahay in dawadani ay cudurrada bini'aadmiga ku dhacaa waxtar la taaban karo ka qaban karto ama ka tari karto. Waa maxay sababtaasi? Sababtaasi waxa weeye, marka watan markii dhawata ka hadlay, marka maaragtay waa layna khaldi karaa, laakiin markay xaqiiqa soo baxdo waa inaynu intelligencekeena iyo garaadkeena isticmaala. Waxa caddaan ah oo aan faan ahayn oo scientific ah, oo dee markaan leeyahay scientific, yani caddaynteedii iyo logiceedii iyo reasoningkeediiba aynu haynaa, yani sidii sax ahayday dhabta ku ahayd. Dawo Ilaah baa dawo leh, laakiin marka laga hadlayo bini aadmigeena, dawo waxaa wax tari karta dawada ciddii samaysay ay waxay la dagaalamayso garanayso. Haddii professor soo saaro, haddii isbitaalka dunida ugu caalamisanay uu sameeyo, oo laakiin isbitaalkaa iyo khubradii dawooyinkaa soo diyaarisay uu khalad kaga jiray sababaha cudurka dhalinaya, dawadoodaasi waa iska iyada iyo ta uu dee qofka bushka jooga iska soo walwalaaqo ma kala duwanaa. Dawada iyada waxay u shaqaysaa waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee Ilaahay noogu guuleeya maalin walba, waxay ka shaqaynaysaa waxa weeyaan cudurkii iyo sababihii dhalinayay iyo sidii cudurku jirka ugu faafayey iyo sidii jirkeenu u shaqaynayay iyo sidii ugu fiicnayd uu u bixi karayay iyadaa la qaabilsiiyey, taasaa loo sameeyey. Marka taasi waxay keentay in runtii cudur kastoo dhega adkaaba oo markii hore dadka aada iyo aad dhakhaatiirta u dhibi jiray, in brogaraamkan aanu samaynay iyo dawooyinkan aanu kumanaanka geed ka soo xullay marka la isticmaalo in guul buuxda laga gaadho ayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa keenayana waxa weeye dawooyinka Oo ay sameeyeen ama aanu sameynay annagoo og oo hubaal ah oo kaga duwan dhakhaatiirta Jarmalka jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Yurub oo dhan jooga, Maraykanka, kuwa Africa iyo kuwa Carabta iyo Asia iyo China. Cuduradan waxay keenaya baa Ilaahay muftaaxoodii gacanta naga saaray. Sidii jirkeen u shaqaynaya baanu si fiican ugu fahanay. Dawooyin markaa kumanaan geed aanu ka soo xullay ayaanu isu soo ururinay. Dawooyinkaa iyo talada qofku markuu qaato, Ilaahayna la kaashado, Liibaan buuxda ayuu ku gaadhaa. Sababtay u shaqaynayaana waa cudurkii oo ay u samaysan yihiin, cudurka laftiisa, ma garanaysaa, ama cudur dhaliyaasha waxaan keenaya.
Waan garta. Maxaa isugu darteen daawooyinkan aadka u badan? Maxaase ugu dhigteen 3 bilood inuu qofka baniaadamka qaato?
Waa su-aal wanaagsan iyo su-aashaas aad bay wanaagsan tahay. Dawooyinkan waxaanu isugu darnay jidhkeenna ayaanu waafaqsiinay. Jidhkeenna waatan hore uga soo hadlay, waxa lagu qiyaasaa sistamyada ama habdhismeedyada uu ka samaysan yahay, oo qaarkood aan warshado idhaahdo inay yihiin 11. 11-kaa system mid waa kan adkaysiga, difaacan ay sheegaan waataynu dhi ma lihin. Difaacan ay immune-ka ay leeyihiin, dee unugyada iyo brotiinada qaar ka mid a ina difaacayo jeermiska ina soo weeraraya inaga celinaya, maba lihin kaasu. Kaasi totally sheeke khaldantay bay ahayd marka horeba. From historyga ugu horreysay medical science ayay kasoo khaldantay, dabeedna waa laisu tabiyey un. Okay, jirkeenu wuxuu leeyahay baynu koob iyo system ama habdhismeed. Habdhismeedyada iyaga ah 10-ka ugu muhiimsan ayaanu dawada waafaqsiinay. Oo matalan waa maxay? Geed wuxuu u samaysan yahay ama loogu talagalay inuu ka shaqeeyo habdhismeedka dheefshiidka. Wax alla wixii cudur ku dhaca oo dhan, waa caloosha, mindhicirada ilaa babaasiirta ilaa qanjidhadan, ma garanaysa, la yidhahdo thyroidka kale, ma garanaysa, waxaan tonsillitiska la yidhahdo gudaha carabka gudihiisa dambe ku yaala, yacni afkaa ilaa afkaa dabada in ay ka shaqayso. Ta kale waxay qaabilsan tahay habdhismeedka, for example dhiig wareega, waa wadnaha, xididada waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, iyo dhiigga laftiisa inay nadiifiso, inay xididada furto. Markaad soo ururiso 10-ka habdhismeed ee ugu muhiimsan jidhkeenna ayay dawooyinkan u samaysan yihiin. Sida keentay in laysku daraana waxa weeye ilaa jidhka sidaa guud oo system system ah oo laakiin wada socota oo holistic ah, holistic yani meel laba aan laga tegayn, gudo iyo dibad, waxa xidid yar iyo qanjir yar iyo muruq iyo seed iyo waax iyo unug iyo habdhismeed jira, mar in program shaqa ah lagu bilaabo oo jidhka laga soo tirtiro ama laga soo dilo wixii germs iyo waxyaala ah ayay u samaysantay. 10-ka dawo saas ku yimaadeen. Sidaas sida aan ahaynina waa approach ama waajahaad khaldan oo aan guul lagu gaaraynin weeyaan.
Waan gartay. Daawooyinkan cuduradee ayay wax ka qaban karaan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Su-aashii horaan kaga jawaabaan malaya. Cudurrada wax ka qaban karaan waa dhammaan cudurrada jirkeena ku dhaca, kuwa beerka ku dhaca, kuwa caloosha ku dhaca, kuwa mindhicirada ku dhaca, kuwa wadnaha ku dhaca, kuwa maqaarka ku dhaca, cudurrada hormoonada ee dumarka iyo waxaamaha iyo ilmaqaadiwaaga iyo waxaasoo dhan, cudurrada ku dhaca, ma garanaysa, xitaa neerfayaasha, cudurrada ku dhaca dhammaan xubnaheena kale sida qanjidhada, dhammaan qanjidhadeena meelay ku yaalaan, cudurrada ku dhaca. Markaad literally dhinac kasta isku soo koobto, cudurrada ku dhaca jirkeenna oo dhan, gudo iyo dibad, ayay wax ka qabtaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wax waxyeelo ah ma leeyihiin daawooyinkan?
Dawooyinkan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa su-aal wanaagsan. Su-aasha jawaabtu 100% waa maya. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan dawooyinkan saddex arrimood oo waaweyn, dhowr arrimood oo waaweyn ayaa lagu soo xulay. Waxa lagu soo xulay number one, nafaqada iyo nuxurka ay jismiga jidhka, unugyadiisa iyo budada jidhku ka kooban yahay, maqaarka dusha markaad ku darto, nuxurka iyo nafaqada ay u leeyihiin waa kow. Waxaa lagu soo xulay sida ay weliba u leeyihiin propertieska ama waxyaabaha ay ku dilaan jeermiska iyo sunaha aanu anagu ikhtiraacnay aanay cid kaleba aqoonin ee xanuunadan 300 iyo dheeraadka hooyada iyo aabbaha u ah ee keenaya, propertieska ama waxyaabaha ay ku dilayaan dhirta leh baanu ka soo xulay kumanaan geed. Waa kow. Waxaanu kaloo ku xulay ammaannimada, siday ammaan ugu yihiin jidhkeenna gudihiisa iyo dabadiisaba, unugyadiisa iyo xubnihiisa nugul siday ammaan ugu yihiin, sida aanay haba yaraatee wax waxyeelaa u lahayn, sida ay xaqiiqada marka laga hadlo, haddii hadda kaabsulada laga shubo baaquli ama madiibad lagu soo shubo, malqacad haddii lagu cuno ama qaado, waa la heli karaa. Yacni 100% ayaanay waxtar mooyaane, marnaba waxtar mooyaane aanay jirka waxyeelo u lahayn. Marka side effect wax la yidhaahdo iyo, ma garanaysaa, xitaa dawooyinka kale qofka doonaya inuu la qaato wuu la qaadan karaado, ma laha waxa la yidhahdo contraindication, ma laha. Contraindication waa extremely low.
Inkastoo mar walba qofkii dawo qaadanaya ay tahay inuuna soo weydiiyo oo ay tahay inaanu assess garayno dawooyinku qaadanaya nooca yihiin iyo miligaraamkooda iyo waxaas, oo aanu dadka aada ugu adkaynayno qofkii dawooyin hadda u socdaan intaanu ama joojin ama aanu ku bilaabin kuwa yaga inuuna soo ogeysiiyo. Inkastaanu ku talinayno, haddana dawooyinka iyagu waxyeelana ma laha oo side effect ma laha, dawooyinkana waa lala qaadan karaa oo isma diidayaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan ugu talagalnay in aan ku wareysano Dr Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ah madaxa shirkadda caafimaadka Unique Healing Approach Ltd, islamarkaana ka howlgala xarunta Islii ee magaalada Nairobi. Aad ay umahadsantahay, Dr Cabdirasaaq. Tan iyo intaa barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.